War ay si weyn u sugayeen dhagaha Soomaalida in ka badan 10 bilood ayaa ugu dambeyn soo yeeray iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday nin looga cabsada dalkan muddada uu xafiiska joogo. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogta muhiimka ah ee goordhow soo cusboonaatay ee muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Warkan goordhow soo baxay waxa uu yahay mid ay dhagaha Soomaalida ay sugayeen 11kii bilood ee ugu dambeysay, waxaana sidoo kale talin dul saaran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday nin ku mayal adag qaranimada isku haynta shacabka iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Itoobiya war goordhow soo baxay waxa uu sheegayaa inay u badan tahay inay halka hadda uu joogo ku haki doonto heshiis beenaadka Itoobiya ay kula gashay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la sheegay in xubno firfircoon oo Itoobiya ka socda ay kulamo gaar ah doonayeen la qaataan madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waa uu ka biyo diiday, waxaana uu sheegay in warqadaha ku saabsan heshiiska badda ee dhex maray Muuse Biixi Itoobiya miiska hoostiisa la gelin doono, haddii loo baahdana baarlamaanka ama golaha wakiilada ee maamulka Somaliland la horgeyn doono, go'aanka iyagu ay ka qaataanna uu dhaqan geli doono.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxay u badan tahay inuu burbur ku dhow yahay heshiiskii Itoobiya ay markaasi la gashay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Itoobiya waxa ay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geed walba ay kala soo wareegteen, laakiin guud ahaan uu ka biyo diiday, taas oo sii adkeysay dhaqangalka heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali. Xogta goordhow soo baxday waxa ay sheegaysaa Itoobiya inay hadda quus ka taagan tahay heshiiskaasi dhaqangalkiisa, maadaama daaqada laga tuuray hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo heshiiskaasi oo si weyn looga wada carooday 1dii bishii January ee sanadkan 2024 la galay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Sidoo kale madaxweyne Cirro waxaa la sheegay in uusan ahayn nin markaasi la dhacsan heshiiska dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale gooni-goosadka Somaliland ee gobollada waqooyi loo yaqaano. Xogtu waxay sidoo kale intaas kusoo daraysaa in Abiy Axmed Cali uu sheegay in la sugi doono inta xafiiska uu ka baxayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana heli doono madaxweyne isaga ka markaasi ka jilicsan ama ka dabacsan in heshiiskani meeshiisa uu aali doono. Horey waxa uu u sheegay in heshiiskan si degdeg ah uusan ku dhaqan geli karin oo ay u baahan tahay ama ay qaadan karto 10 ilaa 15 sano, taasoo loo fahmi karo in uu sugayo inta madaxda Soomaalida hadda arrimisay kiiskan kasoo horjeestay meeshay ka baxayaan oo kuwo cusub oo mowqifkan uu qaadsiin kara ay imaanayaan. Itoobiya waxay si weyn uga shaqeynaysaa dib u doorashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laakiin in uu xisbigiisii lumiyey hoggaanka Somaliland waxay ku noqotay dhabarjab aad iyo aad u weyn. Qorshuhu waxa uu ahaa in marka dib loo doorto Muuse Biixi Cabdi heshiiskaasi lasii ambaqaado, laakiin taasi hadda waxay u muuqanaysaa inay haadaan kasii dhacayso. Haddaba adigu sidee baa u aragtaa Itoobiya oo markaasi ka fikiraysa dib u gurasho ay ka sameyso heshiiskii badda ee la gashay Muuse Biixi Cabdi kadib cadaadis gudaha iyo mid dibadda ah oo la saarayba? Aragtida iyo faalmahasan.